Qiimeyn lagu sameeyey xorriyadda saxaafadda adduunka sanadka 2021-ka ayaa muujinaysa in 73 dal saxafiyiinta ku noole ay la kulmaan carqalado la xidhiidha gudashada waajibkooda shaqo, halka 59 dal oo kale ay yihiin kuwa ugu caburinta badan marka la eego xorriyadda saxaafadda. Sidaasi waxaa lagu ogaaday warbixin ay soo saareen ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn. Dhibaatooyinka haysata saxafiyiinta waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay helitaanka xogaha muhiimka ah. Warbixintu waxay muujisay in saxafiyiintu ay ku adag tahay inay bannaanka soo dhigaan mowduucyada xasaasiga ah, gaar ahaan wadamadii Eeshiya iyo Bariga Dhexe. Christophe Deloire, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn, ayaa sheegaya in saxaafaddu tahay habka ugu fiican ee lagaga hortagi karo wararka maran habaabinta. Shaqada saxafiyiinta waxaa inta badan carqaladeeya arrimo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, mid farsamo iyo mararka qaarkood xataa arrimo dhaqan. Baraha bulshada ayaa weli ah damaanada ugu weyn ee dooda dadweynaha, iyada oo lagu saleynayo xaqiiqooyin adag. Dalka Norway ayaa kaalinta koowaad ka galay qiimeynta adduunka sanadkii shanaad oo xidhiidha. Yurub iyo Waqooyiga America ayaa ah meelaha ugu habboon ee saxaafadda adduunka. Dhinaca kale, wax isbeddel ah oo la taaban karo lagama diiwaangelin gobolka Bariga Dhexe, laakiin wadamada ugu sii liita dhinaca xorriyadda saxaafadda waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, Masar iyo Syria. Qaaradda Africa ayaa weli ah tan ugu dhibaatada badan saxafiyiinta. Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 161aad.